Waxa ay diblomaasiyiinta kala duwan ee ku howlan taakulaynta iyo samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee ku go'doomay dagaalkii ka dhacay waddanka Suudaan wuxuu marayaa meel fiican. Waxaan rabaa anoo ku hadlayo magaca wasaaradda inaan u mahadceliyo diblomaasiyiinteenna ka shaqaynayay arrintan gurmadka ee isugu jira safaaradaha Etoobiya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, South Sudan. Runtii waxaan dhihi karaa way jihaadeen, waxayna qabteen howl aada muhiim u ah. Anoo marka ku hadlaya magaca wasiirka, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo xogayaha joogtada intaba iyo agaasimayaasha waxyaha, waxaan u mahad celinayaa diblomaasiyiintaas shaqada fiican ee sharafta leh qabtay. Waxaan rabaa anoo ku hadlayo sidoo kale magaca wasaaradda inaan u mahad celiyo dowladda Etoobiya oo runtii si dadnimo leh oo walaaltinimo leh muujisay oo u fasaxday inay dadka Soomaaliyeed ee ka soo cararay dagaalkaasi ay usoo gudbaan dhinaca Etoobiya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dowladda Kenya ee dariska aan nahay, walaalaha aan nahay. Waxaan uga mahad celinaynaa shalayto ama shalay maqribkii waxay ka qaadeen muwaadiniin Soomaaliya oo joogay Khartuum, 19 muwaadin oo ay ku qaadeen diyaarado ay ku qaadayeen dadkooda. Iyadana waa uga mahad celinaa cid kastoo dadka Soomaalida wax u tarta. Haddii aan warbixin guud idinka siiyo, dadka Soomaalidu waxay ku soo qulqulayaan xadadka kala duwan. Xadka Etoobiya ay maaragtay Gadaarif meesha la yidhaahdo ay soo gaareen. Waxaa soo gaaray ilaa iyo 148 oo lasoo gudbiyey, lagala soo gudbiyey dhinaca Suudaan, haddana ku sugan dhinaca Etoobiya. Maanta waxaa la filayaa ilaa 200 oo muwaadin oo Soomaali ah in ay u soo gudbaan xaggan, oo ay hadda waxay taagan yihiin oon idinla hadlayno xadka oo Gadaarif, waxayna usoo gudbi doonaan oo fududayn doona diblomaasiyiinteenna. Wasiirka wasaaradda mudane Abshir Huruuse wuxuu amray in diblomaasiyiintii Suudaan ay tagaan xadka, waxaana la amray diblomaasi ka tirsan oo la yidhaahdo Axmed Suudaani. Maanta wuxuu ku sugan yahay xadka isagoo oo u fududayn doono dadka Soomaalida u baahan aan haysanin dukumentiyada ama shuruucda aan haysan inuu u fududeeyo oo uu qoro go home. Shaqadaas way socotaa saakay, hawshiisa waa bilaabay Axmed Suudaani. Sidoo kale waxaa lagu xoojiyey safiirkeenna oo isagana tegi doono mar dhow oo gaari doono. Sidaasoo kale waxaa iyadana laga howlgeli doonaa Khartuum. Dadka Soomaalida ee ku nool Khartuum ee weli iska jooga waxaan ugu baaqaynaa in ay is-abaabulaan oo ay u diyaargaroobaan sidii ay uga soo bixi lahaayeen. Waxaa muuqata dagaalka inuu sii xoogeysanayo. Haddii aan u imaado dhinaca Koonfurta Suudaan oo iyagana aan ku ammaanayo safiirka iyo qunsulka, ambassador Camey iyo consular Maxamed Cali, oo runtii shaqo fiican muujiyey. Waxay ay muddaba ama labadii maalmood tagtay iyo habeenadii ay ka shaqaynayeen siday usoo gudbi lahaayeen. Waxaan rabnaa inaan iyagana u mahad celinno dowladda Koonfurta Suudaan oo fasaxday in dadka Soomaalidu ay soo geli karaan oo ay iman karaan xadka, maxaan ku irahda, Koonfurta Suudaan. Waxay yimaadeen Renk meel la yidhaahdo, waxaana yimid dad gaarayo ilaa iyo 100 qof oo hadda ku sugan meeshaas. Waxaana shalayto keliya soo gaaray tiro oo iyagana gaarayso 70 qof, toddoba ka mid ana ay yihiin dumar caruuro watay oo iyagana maaragtay loo fududeeyey siday kusoo geli lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa marka in dhammaan dadka Soomaalida meel kastoo ay gaari karaan inay gaaraan, si waxaa meeshaa diyaar uga ah diblomaasiyiinta kala duwan ee ka howlgalayay safaaradaha Etoobiya, safaaradda Suudaan iyo safaaradda Koonfurta Suudaan oo hadda diyaar u ah. Sidoo kale waddanka Sacuudiga waxaan la samaynay ninka mas-uulka nooga ah hay-adda oo IOC da ama Islamic Organization Conference. Waxaan kula xiriirnaa iyagana u qoraynaa warqad si ay ugu fududeeyaan muwaadiniinta Soomaalida ee haysta sharciga Sacuudiga iyaguna in ay raacaan diyaaradaha Sacuudiga si ay ugu tagaan, si looga samata bixiyo oo Ilaahay baa wax badbaadiya loo badbaadiya. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca wasaaradda inaan ugu baaqo hay-adaha kala duwan iyo ganacsatada iyo dadka kala duwan ee muwaadiniinta Soomaalida ee ka ganacsada dalka inay dadkooda u gurmadaan oo ay qayb ka noqdaan sidii dadkaasi loo samata bixin lahaa.
Hadday tahay in lagu tabaruco basaska, hadday tahay in dhaqaale lagu tabaruco, waa garan kartaan dad qaxooti ah oo ka qaxay dagaal waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin basas in loo geeyo. Waxaasoo dhan marka inay qaybtooda, maadaama dad Soomaaliyeed in wax la badbaadinayo. Waxaanan u mahad celinaynaa guud ahaan diblomaasiyiinta kala duwan ee ka shaqeeya gudaha. Sidoo kale waxaa jiro tiim guddi ah oo ka shaqaynaya gudaha dhexdeeda isku xirkeeda iyo xiriirinteeda, oo guddigaasi oo ka shaqaynaya wasaaradda iyo diblomaasiyiinta kale ee dalka dibadda ka jira ee hadda xaadirka ku ah qaybaha kala duwan. Etoobiya waxaa xaadir ku ah laba diblomaasi oo siteka ama dhinaca borderka Etoobiya, labadaas diblomaasiya ka qaybgalay, oo mid ah waxbarashada xaggeeda, midna diblomaasi oo caadi ah. Dhanka kalena sidaasoo kale maanta raggaasaa ka howlgalaya. Taas marka waxay ku tusinaysaa in wasaaraddu ay hormuud ka noqotay, ay u istaagtay sidii dadkeeda u badbaadin lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.